بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay ama aan qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waddada hanuunka ayaan qaadan doonaa. Maxaa yeelay, mar walbaba salaad kastoo aan dukanayno, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hanuun ayaan weydiisanaynaa, inuu Ilaahay nagu hanuuniyo waddada saxda ah. Marka waddada saxda ah iyo hanuunka ayaan fiirinaynaa. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu ana arasuula xaqun wa jaa'ahum albayinaat, wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay dadka Ilaahay wixii ay ku hanuuni lahaayeen u keenay, haddana hanuunkii qaadan waaye, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Kayfa yahdi illaahu", Ilaahay sidee buu u hanuuninayaa, "qowman", qolo, "kafaruu", iska diiday oo ku kufriyey, gaalnimo qaatay, "bacda iimaanihim", markii ay Ilaahay rumeeyeen kadib, iimaan ay heleen kadib, gaalnimo waddadeeda maray, oo washahiduu, markhaati ka noqday, anna arasuula xaqun, rasuulka inuu xaq yahay, dhab yahayna oo ay markhaati ku noqdeen, oo wa jaa'ahumulbayinaatu, xujooyinkii cadcad oo Ilaahay xaggiisa ka yimidna u yimid. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay ma hanuuninaayo qoom daalimiina, Ilaahay ma hanuuninaayo. Culimmada tafsiirka Qur'aanka fasirtay qaarkooda waxay yidhaahdeen annahum laa yahdiihim, inuu isan Ilaahay hanuuninaynin. Maxaa yeelay, lianna alqawma carafu alxaqa, dadka markay xaqa ay gartaan oo wa shahiduu bihi, ay markhaatina ku noqdaan, wa tayaqanuu, yaqiiniyaan oo yaqiin ahaana u rumaystaan, wa kafaruu camdan, kasna iyo camdina ay u gaaloobaan, fa min ayna ta'tiihim alhidaaya? Xaggee hanuunka uga imaanaya? Maxaa yeelay, waxaa la yidhaahdaa geedka markuu bannaanka ku qalalo, roob iyo biyo ayuu u baahan yahay ayuu ku noolaadaa. Laakiin haddii biyaha dhexdiisa uu ku qalalo, maxaa lagu waraabinayaa, lagu noolaynayaa? Marka qoladaani Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fa min ayna ta'tiihim alhidaaya?" Hanuunka meeshii laga heli lahaa waaba iska dhaafeene, xaggee ugu imaanaysaa? Fa ina aladii turjaa hidaaya man kaana daallan walaa yadri annahu daal. Fa ina aladii turjaa hidaayatahu, midka hanuunkiisa la rajaynaayo, min ayna kaana, hanuunka xagguu ka heli karaa? Hanuun baad ka rabtaa, hanuun xagguu ka helayaa? Waayo, qof daalli ah, lumay, oo qof lunsan oo walaa yadri annahu daal, aan ogayn inuu lunsan yahayna, bal yadunnu annahu calaa hudan, oo isu malaynaayo inuu hanuunka ku jiro, inuu hanuunsan yahay isku arkaayo. Marka xaggee looga helayaa? Fa idaa carafa alhudaa ihtadaa.
Marka midka hanuunkiisa la rajaynayo waxa waaye qof baadiyeysan oo lunsan, oo inuu lunsan yahayna aan ogayn, oo u malaynaya inuu hanuun ku jiro. Qofkaas oo kale hadduu xaqi hanuunka uu arko, waddadii saxda markuu la qabsado, wuu hanuunayaa. Wa amaa man carafa alxaqa, qof awalba aan maxaanku idhahdaa baadiyeysanayn oo maxaanku idhaahdaa aan xaqa ka daboolnayn. Waman carafa alxaqa, qof xaqa yaqaana, wa tayaqanahu, yaqiina u haysta, wa shahida bihi qalbuhu, qalbigiisana uu markhaati ka yahay, xaadir yahay, qalbigiisana uu og yahay oo markhaati ka yahay, humma ikhtaara alkufra waaldalaal, qofkaasi markaas kadib inuu doortay gaalnimo iyo baadinimo u doortay calayhi, fa kayfa yahdi allaahu mithla haada? Aayadda taasay ka hadlaysaa. Qofkaas oo kale sidee buu Ilaahay u hanuuninayaa? Waa kaas. Waxaa kaloo liya wa qabla dukhuuli min asbaabi nantadir natataraqu ilaa maraatib alhidaaya. Inta aanan gudaha u gelin asbaabta oo waxaasi keenaysa, waxaan garaacaynaa oo aan fiirinaynaa, aan furaynaa oo aan ka hadli doonaa maraatibulhidaaya, hanuunka darajooyinka uu leeyahay. Sheekha la yidhaahdo Ibnulqayim raximahullaahu wuxuu u qaybiyey hanuunka afar martabadood. Afar martabadood ayuu u qaybiyey. Martabada koowaad, alhidaayatu alcaama, hanuun oo caam ah, hanuunka oo si guud ahaan oo caam ahaan ah. Wa hiya hidaayatu kullu makhluuqin, hanuunka uu hanuuniyey Ilaahay makhluuq kasta oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay uu tusiyey. Waa hanuunku waa tusina uu ku hanuuniyey makhluuqaas oo uu ka kooban yahay xayawaan, noolaha oo dhan iyo bini aadamkaba, oo Ilaahay uu ku hanuuniyey limasaalixihi alatii biha qaama amruhu. Hanuunka guud ahaan waxaa la yidhaahdaa waa hanuunka Ilaahay uu ku hanuuniyey, uu tusiyey makhluuq kasta oo xayawaan iyo bini aadanba ah. Waxa waaye inuu Ilaahay uu tusiyey maslaxada uu ku taagan yahay, maslaxadiisii, limaslaxati alatii biha qaama amruhu, amarkiisaba ay ku taagan tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Sabbi, tasbiixso, isma rabbika, rabbigaaga magaciisii, alaclaa oo sareeyey u tasbiixsaa layidhi. Ilaahayga sareeya magaciisa ku tasbiixso. Alladii khalaqa, Ilaahayaa la tilmaamaya, alladii allihii, khalaqa, makhluuqaadka abuuray, bini aadanka abuuray, fa sawaa, haddana simay. Waaladii allihii waay u tasbiixso, qadara, wax walba jaangooyey, fahadaa, haddana hanuuniyey. Taasi waa mid. Fadakara umuuran arbaca, wuxuu sheegay arrimo afar ah: alkhalqu waaltaswiyatu waaltaqdiiru waalhidaaya. Afartaas arrimoodaa la sheegay: abuuritaan, inuu Ilaahay abuuray makhluuqaadka; taswiya, inuu simay, macnaha inuu simay oo fasawaa waay, uu simay oo si toosan u macnaha u toosiyey; wa taqdiir, waxay kaloo ka hadashay jaangooyey; waalhidaaya, haddana hanuuniyey. Fa sawaa khalqahu, bini aadamka ama makhluuqaadka abuuritaankiisa Ilaahay wuu simay. Wa atqanahu, wuuna sugay, uu yaqiiniyey. Wa axkamahu, wuuna sugay. Huma qadara lahu asbaabun masaalix. Huma markaas kabacdina qadara lahu, Ilaahay wuxuu u qadaray asbaabun masaalixun, asbaabun masaalix, masaalixdiisa asbaabtii keeni lahayd Oo min macaashihi, siduu u noolaan lahaa, wa taqallubaatihi, siduu u gedgadoomi lahaa, meel kasta u tegi lahaa, wa tasarufaatihi, habdhaqankiisii. Wa hadaahu ilayhaa, wuu ku hanuuniyey. Waalhidaayatu tacliimun, hanuunkana waa barashadii, tacliimtii waay. Fadakara annahu alladii khalaqa wa callama. Fadakara, wuxuu sheegay, wuxuu xusay, annahu alladii khalaqa, allihii abuuray, wa callama, baray. Kamaa dakara nadiiru daalika, sida kale oo u sheegay waxaa taas nadiirkeeda ah, fii awali suuratin, suuraddii ugu horaysay oo anzalahaa, Ilaahay uu ku soo dejiyey, calaa rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddaas oo kale waaye awalu suura, taasay nadiirkeeda tahay, oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo Ilaahay asagoo ka sheekaynaya cadowgiisii, Ilaahay cadowgiisii Fircawn, annahu qaala liMuusa, markuu Nabi Muuse uu ku yidhi, qaala, wuxuu yidhi Fircawn: "Faman rabbukumaa yaa Muusa?" Rabbigiina waa ayo, Muusow? Rabbiga adiga aad sheegayso, anigaa rabbi ahaaye, waa ayo rabbiga aad sheegayso? Faman waa kuma oo farta taagaysa, rabbukumaa, Muuse iyo Haaruunow? Waxa waaye, faman rabbukumaa, labadiina yaa idin rabbi ah, yaa Muusa? Warka Muuse ayuu ku jeeday, laakiin rabbukumaa markuu ku wada Fircawn, Muuse iyo Nebi Haaruuna wada socdo waay. Qaala, Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbunaa, rabbiganaga, alladii, allihii waaye, actaa, siiyey, kulla shayin, shay kastaba, khalqahu, abuuritaankiisa siiyey, abuuritaankiisa xaqiisa siiyey, humma hadaa, kadibna uu ku hanuuniyey. Wa haadihi martabatun asbaqu maraatib alhidaayati wa acmaquhaa. Martabadan ayadaa ka horaysa martabada hanuunka, waxa waaye ayadaa camiiqna ah oo waxa waaye oo aad iyo aad u qoto dheer. Wa haadihi martabatun hiya alatii qaala Allahu fiiha. Martabadani waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Wa hadaynaahu najdayn." Waxaanu ku hanuuninay labada dariiq. Markuu Ilaahay uu yidhi: "Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura, innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira, innaa hadaynaahu asabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura." Marka wahadaynaahu, waxaanu ku hanuuninay, annajdayni, labadii waddo ayaanu ku hanuuninay. Waa martabada koowaad waay. Martabadaba labaad, hidaayatu bayaanin. Hanuunkana labaad waxaana la yidhaahdaa hanuunka loo yaqaano hanuunka caddaynta, in qofka wax loo caddeeyo, la tuso. Waddalaalatu alatii aqaama biha xujatahu calaa cibaadih, dalaalada waxyaabaha ku tusaaya oo uu qofka uu, maxaanku rahda, uu xujaysanaayo cibaadadiisii, addoomaha ay xujaysanayaan. Waddalaalatu alatii, dalaaladii, aqaama biha, uu isu taagay, waayahay, xujatahu, qofka xujadiisii uu ku istaagayo, xujo ka dhiganayo, calaa cibaadihi, addoomihiisa. Wa haadihi laa taltasimu alhidaayatu taam. Hanuunka noocaani waxa waaye hidaayatu bayaan ayaa la yidhahdaa. Hanuunkaasi laazim ma aha inuu hanuunkii dhammaystiran uu u noqdo. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu sheegay, aayadda Ilaahay baad ku garanaysaaye: "Wa ammaa Thamuudu", qolada reer Thamuud oo Nabi Saalex loo soo diray, waa yahay, fahadaynaahum. Wa ama Thamuudu fahadaynaahum, nimankii reer Thamuud waan hanuuninay. Hanuunu bayaanin waay, caddayntiyaa la tusay.
Fastaxabbu alcamaa, waxay doorteen alcamaa, indhala'aan ayaa waxay ka doorteen, cala alhudaa, hanuunka. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu alcadaabi alhuuni, cadaabkii sharaf la'aanta ahaa saaciqadiisii ayaa qabatay, qayladiisii iyo shanqartiisii. Maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen sababteeday ku mutaysteen. Marka reer Thamuud waxa waaye hanuunka Ilaahay uu hanuuniyey waa hanuunu bayaanin waaye, oo wixii ay Ilaahay ay ku garan lahaayeen xujadii oo dhan waa loo keenay, oo ay yidhaahdeen markii wax kasta loo keenay, ugu dambays mucjizan kaa rabnaa oo caddaynaysa nabinimadaada. Markaasaa waxay dhaheen, buurtaani oo engegan oo aan u jeedno waxaad ka soo saartaa hal neef, hal geela oo waxa waaye cunugeeda wadata oo nirgideeda wadata yaan rabnaa. Waana loo yeelay. Marka hanuunkii xaqi waa loo caddeeyey. Marka fastaxabbu alcamaa, indhala'aantii waxa waaye ayay doorteen, cala alhudaa, hanuunkii oo wax ku arkeen caddaynta ahana indhala'aantay ka doorteen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatulcadaabi, saaciqatulcadaabi alhuuni, cadaabka oo sharaf la'aanta oo ihaanada ah saaciqadiisii ayaa qabatay, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen. Taasna waa mid. Yacni waxaa laga wadaa bayannaa lahum, nimankaasi waan u caddaynay, wa dallalnaahum, waanu tusinay, wa carafnaahum, waanu tusinay, waanu barnay. Fa atharuu, waxay doorteen ayaga oo wixii oo dhan loo caddeeyey oo farta laga saaray oo la tusiyey oo la baray oo loo tacriifiyey, fa atharuu dalaalata, waxay doorteen oo doorbideen baadinimo iyo walcamaa, indhala'aan bay doorteen. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wa Caadan, qoladii reer Caad, iyo wa Thamuuda, qolada reer Thamuud. Waayahay, waqad tabayana, walxaal qad tabayana, asagoo uu Ilaahay u caddeeyey, qad tabayana, uu idin caddeeyey, lakum, idinka, waxa waaye wuxuu u caddeeyey Ilaahay, min masaakinihim, meelaha ay degaayaan. Wa Caadan wa Thamuudan waqad tabayana, asagoo u caddeeyey, idin caddeeyey, lakum, idinka, min masaakinihim, guryahooda. Wa zayana, wuxuu u qurxiyey, lahum, ayaga, ashaydaanu, shaydaan ayaa wuxuu u qurxiyey oo wax fiican uga dhigay, acmaalahum, camalkii oo hanuunka ka soo horjeeday ay ku dhaqmaayeen ayaa shaydaan u qurxiyey, wuxuu uga dhigay wax fiican. Fasaddahum, shaydaan wuxuu ka hor istaagay oo ka jeediyey, can isabiili, waddadii saxda ahayd. Wa kaanuu, waxay ahaayeen mustabsiriina, kuwa arkay, mustabsiriin bay ahaayeen. Basiiradii, aragtidii qotada dheereedna si fiican bay u dhuuxeen. Wa kaanuu, waxay horay u ahaayeen inta aan baadinimadaasi loo qurxinin, mustabsiriin bay ahaayeen. Martabada saddexaad oo hanuunka, wa haadihi almartabatu akhasu min aluulaa, martabadaanina waxay ay ka khaasisan tahay tii hore, wa acamu min athaaniya, midda labaadna way ka sii caamsan tahay. Martabadan saddexaad oo aan ka hadlayno waxa waaye martabada waxay, maxaan ku rahda, akhasu min aluulaa, midda hore way ka khaasisan tahay, wa acamu, waxayna ka sii guda ballaaran tahay, min athaaniyati, tii labaad. Wa hiya, taasi maxay tahay? Huda atawfiiqi waalilhaam, hanuunka oo lagu magacaabo tawfiiqda, inuu Ilaahay tawfiiqda ku waafajiyo hanuunka la yidhaahdo, waalilhaam, hanuunka la yidhaahdo ilhaam oo Ilaahay uu ku tusiyey. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim." Wallaahu, alle, Yadcuu, dadka wuxuu ugu yeedhaa, ilaa daari salaami, gurigii Daarusalaam, gurigii badbaadada oo jannada ayuu Ilaahay dadka ugu yeerayaa, ilaa daari salaami. Wayahdi, Ilaahay dadka wuxuu ku hanuuniyaa, wayahdi, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man yashaa'u, cidda uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, waddada toosan, siraatulmustaqiimka ah oo hadhowna siraadka aakhira toos u marsiinaysa ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Waayahay, facama bidacwati khalqihi wa khasa bilhidaayati man shaaa minhum. Facama, wuxuu caam yeelay, waxa waaye wuxuu caam ka dhigay, bidacwati khalqihi, khalqigiisii waxa waaye ugu yeeritaanka oo ugu yeeray, wa khasa, si gaar ahaana wuxuu ku khaas yeelay, bilhidaayati, hanuunka wuxuu sii siiyey. Dacwada makhluuqaadka oo dhan baa loogu yeeray. Wallaahu yadcuu, Ilaahay wuxuu dadka ugu yeerayaa, dadka oo dhan waaye, ilaa daari salaam. Laakiin dhinac kalena wuxuu hanuunka wuxuu siiyey man yashaa'u minhum, kuwa ayaga ka mid ah, macnaha kuwa Ilaahay doortay oo ayaga ka mid ah. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhataf min ardina awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna." Ilaahay aayaddan wuxuu ku leeyahay: innaka, adiga Nabi Maxamedow iyo qof kastaba, laa tahdii, adiga ma hanuuni kartid, man axbabta, cidda aad jeceshahay adiga hanuun qalbiga kuma ridi kartid. Adiga hanuunka, wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim, waan soo marnay. Adiga waddada hanuunka waa tusi kartaa, waad u caddayn kartaa, laakiin hanuunka intaad soo qaaddo qalbigiisa kuma ridi kartid waaye. Innaka, adiga, laa tahdii, adiga ma hanuunin karto, hanuunka qalbiga uguma ridi kartid, man axbabta, cidda aad jeceshahay, walaakina Allaha, Alle ayaa, yahdi, Ilaahay wuxuu hanuuniyaa, man yashaa'u, cidda uu doono ayuu Ilaahay hanuuniyaa. Wa huwa, Ilaahayna, aclamu, wuu og yahay, bilmuhtadiina, kuwa hanuunka qaadan doonan Ilaahay wuu yaqaanaa. Wa qaaluu, nimankii gaaladii Nabi Maxamed la joogayba waxay yidhaahdeen, oo Quraysh, kufaaru Quraysh ay ugu horeeyeen, waxay yidhahdeen: in nattabici alhudaa, haddii aan kugu raa in nattabic, haddii aan raacno, alhudaa macaka, hanuunka aad wadato haddaan kugu raacno, nutakhataf, waa lanu kala dafayaa, min ardinaa, dhulkanaga ayaa lana kala dafayaa. Caalamka oo dhan baa nagu soo weeraraya, waxa waaye dhulkeena o dhan ayaa lanaga qaadanaya. Nutakhataf, annagaaba lana dafaya dheen, min ardinaa, dhulkanaga xaggiisa lanaga dafaya, annagaa dhan waa sida bahal hilib la tusay oo kale ayaa lanoo kala jafi doonaa dheen, haddii aan hanuunka adiga aad la timid aan qaadano. Ilaahay wuxuu yidhi: awalam numakkin lahum, dadka saan u hadlaaya, sow ma aanan makaninin oo aan u gacan gelinin, xaraman aaminan, xaram aamina sow anaga gacanta uma gelinin oo soo uma makaninin? Ilaahay saasuu leeyahay, xaraman aaminan oo yujbaa ilayhi, oo loo soo jiido oo loo keeno, thamaraatu kulli shay, shay kasta oo Ilaahay abuuray mirihiisa yaa Ilaahay u keenay, soo Ilaahay uma keenin buu yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa innaka latahdii, Nabi Maxamed, adiga dadka waxaad ku hanuunisaa oo tustaa, ilaa siraatin mustaqiim, waddada toosan ayaa dadka tustaa. Sidaasuu Ilaahay yidhi. Fa ahbatat hidaayatu dacwa, waxay sugtay hanuunka dacwada oo dadka diinta iyo Daarusalaam loogu yeero hanuunkaasi, iyo walbayaani, hanuunka caddaynta ayay aayaddaani sugtay. Wa nafaa hidaayatu tawfiiq, waxaana maxaan ku dhaha laga anfiyey, aayaddan ay anfiday hanuunka loo yaqaano hidaayatu tawfiiq, hanuunka waafajinta, tawfiiqda Allahna waafajiya la yidhaahdo, iyo walilhaam ayay u diiday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi fii tashahudi alxaaja, waxa waaye tashahudka oo xaajada, marka maxaan ku idhahda qof xaajada uu leeyahay, Uu yidhi: "Man yahdi illaahu", macnaha markuu khudbaynaayo tashahudka, "Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu", markuu khudbada bilaabayo ayaa wuxuu leey rasuulku wuxuu dhihi jiray: "Man yahdihi illaahu", qofkii Ilaahay hanuuniya, "falaa mudilla lahu", wax baadiyeyn kara ma jiro, "waman yudlil", cidduu Ilaahay baadiyeeyana, "falaa haadiya lahu", wax hanuuninaya ma leh. Marka taasna waa Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: "In taxris calaa hudaahum", haddii aad ku dadaasho hanuunkooda, "fa ina Allaha", Alle, "laa yahdii", ma hanuuniyo, "man yudilu", cid Ilaahay baadiyeeyey. Maxaan ku rahdaa, man yudilu, qof baadiyoobay oo baadinimada doortay, Ilaahay ma hanuuninaayo. Macnaha hanuunka Ilaahay ma waafajinaa waayo. Man yudlil illaahu laa yahtadi abadan. Qof Ilaahay baadiyeeyey oo waxa waaye waddo xun raacay, laa yahtadii abadan, abadkiisa ma hanuunaayo. Wa haadihi alhidaayatu athaalitha, waa hanuunka kii saddexaad waaye, iyo hidaayatun muujibatun mustalzima, waa hanuunka waajibinaya oo maxaan ku dhahdaa oo laazim ka dhigaayo waaye, multalzimatun lilhidaaya, hanuunka laazim ka dhigaayo. Macnaha hanuunkan saddexaad la sheegaayo waa hanuunka tawfiiqda iyo ilhaamka waaye. Hanuunkani waxa waaye waa wuxuu waajib ka dhigayaa, waxa waaye hanuunka inuu laazim noqonayo. Ama athaaniya, midkii labaad, fa shardun, waa shardi waay, laa muujiba, wax waajibinaya ma jiro. Falaa yastaxiilu takhallufu alhidaayati canha bikhilaafi athaalitha. Falaa yastaxiilu, maxaan ku rahdaa, mustaxiil maaha. Falaa yastaxiilu takhallufu alhidaaya, waxa waaye falaa yastaxiilu, mustaxiil maaha, takhallufu alhidaayati canha, hanuunkaasi la sheegaya labaad waxa waaye inuu khilaafo mustaxiil maaha. Bikhilaafi athaaniya thaalitha, midka saddexaad wuu ka duwan yahay. Fa ina takhallufu alhidaayati canha mustaxiil. Qofkaas oo hanuunka oo aan ku soo sheegnay, hanuunka tawfiiqda iyo ilhaamka, waxa waaye qofkaasi inuu hanuunkaasi ka leexdaaye waa mustaxiil. Maxaa Ilaahay baa waafajiyey. Marxalada afraad oo hanuunka la xiriirta, alhidaayatu fi alaakhira ilaa tariiqi aljannati wannaar, waa waddada jannada iyo maxaan ku rahda iyo waddada naarta aakhiro markii la gaaro oo qofka la tusaayo waaye oo lagu hanuuninaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Uxshuru aladiina dalamuu", soo shiriya buuri Ilaahay kuwii dulmiga sameeyey, iyo wa aswaajahum, kuwii ay xaasaskooda ama ay isku nooc ahaayeen soo ururiya leeyahay, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna, iyo wixii baktigu ay wada caabudi jireen, ayagii iyo xaasaskoodii mise ayagii iyo taabiciintoodii iyo wixii ay caabudaayeen asnaamtii iyo wixii soo ururiya leeyahay, oo min duuni illaahi, Ilaahay ka soka ah. Waa yahay, fahduuhum, ku hanuuniya, ilaa siraati aljaxiim, waddadii jaxiimo ku hanuuniya leeyahay. Wa amaa qowlu ahliljanna, dadka ahlu jannaha hadalka aakhire markii la gaaro ay dhihi doonaan, markii Ilaahay nicmadii faraha badan uu siiyey bay Ilaahay ku mahadinayaan. Waxay dhahayaan: "Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihaada wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah." Waxaa la yidhahdaa waxay leeyihiin, wa qaaluu, waxay dhahayaan ahlu jannaha: "Alxamdu lilaahi", Ilaahay baa mahad iska leh, "alladii hadaanaa lihaada", kan nagu hanuuniyey, "wamaa kunnaa", ma aanan ahayn, "linahtadiya", kuwii ku hanuuna, "lowlaa an hadaana Allah", hadduusan Ilaahayna hanuuninin. Fa yuxtamalu, waxaa lagu xambaaraa, an yakuunuu waaya an yakuunuu araaduu alhidaayata ilaa tariiqi aljanna. Waxaa lagu fasiraa oo lagu xambaaraa hadalkaani in ay yihiin, waxa waaye waxay ahaayeen kuwa hanuunka raba, dariiqa jannada way rabeen. Wa an yakuunuu araaduu alhidaaya, Waxa waaye waxay ahaayeen kuwa hanuunka raba fi dunyaa allatii awsalathum ilaa daari naciim, gaarsiinaysa dadka nicmada daarteedii. Walow qiila, haddii la yidhahdo, ina kullan amrayni muraadun lahum, labada amarba waxa waaye way rabeen. Wa annahum xamadu llaha, marka Ilaahay bay ku mahdiyeen, calaa hidaayati lahum fi dunyaa, hanuunka oo Ilaahay uu ku hanuuniyey adduunyada, waxay ay jannada Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay ku hanuuniyeyna way ku mahdinayaan, iyo wa hidaayatuhum ilaa tariiqi aljanna, oo Ilaahay uu ku hanuuniyey aakhirana waddadii jannada. Kamaa axsana kaana axsanu wa ablaq, taas ayaa wanaagsan oo xeel dheer. Qaybtaanina oo koowaad oo hanuunka waxa waaye noocyihiisii kala duwanaana, qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa, qaybaha dambe ayaan u gudbi doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.